Arrimo kaftanaha soo dhigteen. Welina waxaan la yaabana, welina waxay leedahay beeshayda reer Xaaji Saleebaan. Landheeranimo gabadhaas kartida ku duugan iyo dadnimada ku duugan, bal fiiriya. Aniga ayada haddaana waa dhigi lahay, wallaahi waa dhigi lahaa. Beel inaanan sideen nuucaan ah oo saan ogay u gashay garyaqaanaad inta soo qarxideen codadkiisii isagoo tahriiba keenteen, dukumentigiisi keenteen, aad mataqaanaa libaaxya ku garaacdeen, cadow u jebiseen, daba gasheen, ini ka noolaan waaye, meel kasta baraac u fadhiisateen, wax alla waxaad ku haysateenna uusan garanayn, keliya inuu meeshaas caan ka noqday, nin ishaayaan oo iska hadlaaya aan ahayn. Ma fahminino gabdhihii beel ahaan wixii garab istaagana maanta saaskan waxaa leedahay. Haa, midda kale waxaa meesha yaalla bahalkii xay heeto Malyuun aa ninkan xirtay, walaalkeeday xamanaysay, kana yeelaysay, arag ninkii ay xirtay. Malyuun inaysan xirin ee qofka ka daba dhinta tahay oo hadalkaana hadalka qofkii dhegaysana uu kaftan yahay, qofkaan si xun wax u fasiraynin inuu yahay waa loo jeedaa. Laakiin hal midaa inii sheegaa, reer Xaaji Saleebaanow, buuggii beel ahaan ma buuxi kartaan. Beeshu shuruuday leedahay. Si kasta oo la isu dagaalsan yahay, meelaan la iska marin baa jira. Waad soo dardarteen meelahaas, sharciyadaas waad soo qorteen, sharciyadaas waad soo baabi'iseen, ma inii saxiixna. Beel sida cayr iyo sacada ma ahaan kartaan. Dad nuucaana oo public fikradoodii weelal hoos dhigana, inta la orda warkii gadana, intee lagu arkay? Cayraa dadka u fududaa dhahdaane, cayraa dadka u qayli badanaa dhahdiine, ma aragteen nin cayroo warsita oo iibsanaya? Ma aragteen? Ma aragteen hadde nin cayra oo warsitee iibsanaya? Ma aragteen? Cayr baa dad u fudud, cayr baa waalan, cayr baa cayr waa ninka Habargidir markii la yiraahdo Habargidir. Cayr waa dadka la yiraahdo waa tollaaf. Cayr waa tollaa furan haddana aan uqti lahayn. Cayr waa dadka qalbiga ugu wanaagsan leh markii la yiraahdo Habargidir dhexdeeda. Waa dadkaan uqdada oqoonin, waa dadka Habargidir isugu mid tahay. 100 waalan iyo 100 fayowna waa haystaan, laakiin iyagoo war iibsaa lama arag, iyagoo war sitana lama arag. Dadkuna waxay idinka malaysanayeen iyo waxay Saleebaan ahaan inii filaayeen meeshan kama muuqdaan. Saleebaan dad isku xirxiran, isu hiiliya oo dekanadooda aan cidu ku seexan, waxaasaana laka dhaadhiciyay. Laakiin waxaan waa been, waa been, waxaas wax ka jira male. Dad aan dekanadooda lagu seexan, dad isu hiiliya, dad mataqaanaa dekana Saleebaan aan lagu seexanaynin, waxaas aa laga sheekeyn jiray. Waxaas waxaan ogaanay inay beentaa. Miidiyahan aan ku ogaanay, miidiyahan aan ku ogaanay. Ileen walaalayaalow, ileen walaalayaalow, nuucaanna waa u dhaqantaan. Hadda maxaa ka faa'iidin? Ii sheega. Ninkii lacag qaata meequu ah? Meeqaa lagu qaata lacagtii? Hadda Milyuun lacagteed waa Milyuun, codkeed waa keenteen iyadoo in la sheekaysay walaalnimo keliya. Waxaad nacsiinaysaan wiilal dambe oo walaalo ah ee group la soo gasho, ee la qarxaysato, ee la sheekaysato unbaa nacsiideen bas, aad Milyuun nacsiideen. Laakiin adinka hadda Milyuun maxaa iska bedelay? Maxayse inii qabatay codkaa qaateen? Muxuu inii taray? Maxaase Milyuun iska bedelay? Ii sheega waxa iska bedelay. Waxa keliya iska bedelay Milyuun ma ii sheegi kartaan? No, ma sheegi kartaan waxa Milyuun iska bedelay. Hal xabo oo iska bedelman qof warka adigu aad si kascad u tiro oo iska sheekaynaysa oo iska faraxsan tahay oo ilma adeerada group kugula jiraan, ayagana weelka hoos dhiga, adna aada ogeyn, iska qosqoslaysidood iska sheekaynaysa, isleedaa group walaalaha meesha kugu jiro. Marka hal midaa marka inii sheegayaa, Milyuunna waxaan leeyahay hore u soco. Naa kaftamayso walaalaheed ku dhex jirtaa aheyd, haddana walaalaheed inta duubteen ay soo iibsadeen codkeedii. Waxna waxaas waxba kuu dhibi maayaan. Dhaqan xumana kama aada sheekeynaynin, hadal xunna kama aada sheekeynaynin, soo maa? Laakiin waxaa ka sheekeynaysay dee kaftan iyo anigu midaan ogahay haddaan joogo ice waa u dhiibi lahaa, waa dhihi lahaa Ilaahay wejigii ku uri mid miidiyahan jooga meel ice ay dadka ka qaata hadduu joogo waa dhiibi lahaa. Ayadu ta heerkaasba lama gaarsiisana, heerkaas lama gaarsiisana. Haddana ma jecli codadkiisoo la wadwado in meelaha laga daaro, ma jecli mogt, ma jecli xitaa in codadkiisoo wadwado meela laga daaro. Hadda ka horaa WhatsAppka waxaa la iigu soo geliyey aniga odaga weyne maxkamadda WhatsApp ku wada jirnaa. Waxaa WhatsApp la iigu soo geliyey naag aniga qabiil ahaan xigta. Markii cayr laga dego weelaa la hoos dhigtay in la duubaa la rabay, gabaraana soo gelisay meesha. Markaas cayr nala wadaagtaa soo gelisay meesha. Waxaan ogahay.
Markii qofka xaggaa ka yimaada in la duubaayo waa ogaa, gurubkan soo istaaga oo garibkan soo gala. Waxaan go'aansaday warkii inaan qaso, xataa haddii lasii daayo uusan noqonin war waxtara, inuusan noqonin. Ayadiina aan ku idhaahdo su-aal kastoo la weydiiye, maya dheh, ha sheegin magaca, sheegin, ha hadlin. WhatsAppka qoraal, WhatsAppkana maaha TikTok oo kale, la iskama tuuri kara mogt. Hadba muudaa la saaraa, muudka waa iska qaadaya, meel la iska tuuri kara maaha. Ha sheegin, ha ka hadlin. Warkiina waa la daaray anigoo qaldaaya, warkii anoo qasaayaa la daaray, aa maxkamadda laga sii daayay gabadhaas. Waxaan diidanaa meel codkayga laga maqlaayo qof ani dad ii xiga in lagu duubo, taasaan diidanaa. Meeshaan cayr ka taagnaayna waa ogeydeen, meeshaan cayr ka taagnaayna waa ogeydeen. Haddana meelaan joogo oon anigu ka qoslaayo oo codkayga laga maqlayo, markhaati inta la iiga dhigay in la igu kor duubo qof ani dad ii xigaan diiday. Adinku inta orodeen oo weel ishoos dhigateen aad la ordaysaan saas. Horta aniga halka erayaan la yaaba waxay tahay inaad magaca aad magaca dhan ee qabiilka beesha reer Xaaji Saleymaan ku dilaysaan. Ma ogtihiin waxaan aad keenaysaan ilaa wixii garyaqaan aa ku dhigteen, oo xataa qabiilaadku inay aaminaynin oo gruub inla soo gelaynin oo kaashaanbuuraysi uusan ini dhex maraynin oon la inila shaqaysanaynin oo magacii reer Xaaji Saleymaan aad disheen? Ma ogtihiin? Horta isu soo saaro raggii codadka duuba iyo bannaanka iska keeno. Mucaarad iyo muxaafid inta ku midowdaan wixii waxaan sameeyey ummadda ka takoora reer Xaaji Saleymaan dhexdiisa. Waxa uu habka inay kugu dhowood isku sifayn kartaan waxay tahay dadka codadka sirta ah wadisabyada keena qiimo ma laha. Hadduu bartana waa cudur, mana daayo. Cudur waaye qofka wax duubidda bartaahu inuu sii daayo, inuu dhaafo. Marka waa istaqaanaane cidda warka duubtee takoora oo ummadda ka dhex saara. Barbeelera codkiisi la wadaa, muxuu codkiisa ku gudbay oo ku mutaystay in codadkiisa duubtaan? Inuu maalkiisa magaca Saleemaan kusoo saaro, Bax Qumis uga soo hoos bixiyo. Yaa 2 sano camalaa la ini yaqaanaa before Bax Qumis, kadib maya, after Bax Qumis. 2 sana miidiyaha ku joogtaan. Maxaa samaydeen reer Xaaji Saleebaano? Maxaa samayseen? Anigu warka lama naxay, cayraan runta u sheegaahe. Maxaad ka samayseen miidiyahan oo ahayn maalin kasta inaan qofkiina caanka adinkoo warkiisa iyo weelashiisa iyo dukumentiyadiisa sida aan ahayn? Maxaa noo keenteen oo nagu soo kordhideen? Waxa kaloo keenteen isku xishooda dee. Ummaddan ummad inla midoobaysana maleh, wax gaanshaanbuur inla samaysanaysana maleh, wax inla heshiinayana maleh, wax iniisoo dhawaaha maleh. Dad ayagu saan isu iibsanaya, isu gadanaya, codad naf ka raadinaya, cid wax in ku darsanaysa malaha. Ma fahminino? Malyuunna wax ay ka dhibaysa malaha, laakiin magacii reer Xaaji Saleymaan ayaad iibsateen ood baabi'ideen oo gadateen. Malyuunna cid wax.